Soo dhoweyn taas waxaa qiraya dhammaan inta fanaaniin ee Xamar ka degay intuu Xamar joogay, from airportka to showgu ku bilaabmo, showgoodaas securityga kaa caawinaya, dowladda kaa caawinaya. Marka waxaan leeyahay Minneapolis dhammaan intay ugu jirta.
Maraykanka maadaama ay isugu tageen dad badan oo saameyn ku dhex leh baraha bulshada, fanaan, YouTuber, TikToker, Facebooker, haddaba waxaa lasoo warinayaa xaalado adag oo dadkaasi durbadiiba ay wajahayaan. DJ Subeer oo ah nin si weyn loo yaqaano islamarkaana baraha bulshada caanka ah ayaa fariin la yaab leh u diray ninka lagu magacaabo Cabdidhaanto oo maalmo ka hor gudaha u galay dalka Maraykanka. Muuqaalkan ayaan kuugu soo gudbinayaa. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso Guuxa Wararka Tube, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Mar kasta iyo meel kastoo aad joogtidna waxaan kaaga mahadcelinayaa sida muuqaaladeena aad u daawato. Dabcan Maraykanka dad badan oo Soomaali ah oo u badan dhalinyarada ciyaalka xaafadda ahaa ayaa iska xaadiriyey, iyadoo qaar ay ka baxeen dalalka Afrika sida Kenya, Soomaaliya iyo weliba dalalka kale ee ku dhowdhow. Qaarna waxay ka baxeen Yurub oo in muddo ah ay joogeen, nolol adagna ay ku wajahayeen, halka kuwa qaarna ay yihiin kuwo horeyba ugu sugnaa dalal aan ka fogeen dalka Maraykanka, balse goostay iyagoo baasabooro ka haysta dalalkaasi inay iska tahriibaan, iyagoo u arka in Maraykanka uu ka fursada badan yahay dalalkii ay in muddo ah ku noolaayeen. Ayuub Carlo, King CK, Cabdalla Roy, Hurdaaye iyo weliba dad badan oo si weyn looga yaqaano baraha bulshada oo Malyuun Maanka iyo Cabdidhaanto qeyb ay ka yihiin ayaa lagu arkay gudaha dalka Maraykanka. Dadkan waxay ka boodeen derbiga Mexico, iyadoo ka booditaankooda derbiga dhibaato badan u maray. Ugu yaraan qof kastaa waxaa ka baxday lacag u dhexaysa 25 ilaa iyo 20,000 oo dollarka Maraykanka, iyadoo qaarkood ay haysteen baasabooro wadamada dariska la ah Soomaaliya. Haddaba qofka marka uu meesha tago ayaa la warinayaa in uu wajahayo marxalado cusub oo nololeed, islamarkaana la leeyahay qofka guriga ayuu iska fadhinayaa ilaa ugu yaraan sanad inta looga ogolaanayo warqad uu ku shaqaysanayo. Laakiin dad badan ayaa dood ka keenay: qofka Soomaaliya ka yimid ama Afrika ka yimid waa qof nolol raadinaya oo fursado cusub heli kara, laakiin qofka Yurub ka yimid ee markii horeba iska fadhiyey qol dhexdiisa oo YouTube iyo Facebook ka shaqayn jiray, maadaama Maraykanka cayr aysan jirin, qofkaasi ma shaqaysan doonaa? Waa su-aalaha la isweydiinayo. Haddaba iyadoo xaaladdu ay sidaas tahay, dhalinyarada inta badan meesha tagtay waxay rajo badan ka qabaan in nolosha cusub ee dalka Maraykanka ay ka bilaabeen ay u noqoto nolol ay si weyn ugu intifaacaan, iyadoo dadka qaar ee sharciyada yaqaana ay leeyihiin waxaa macquul ah in lagu soo celiyo qofka Soomaaliga ahow ee hadda tahriibka ku galay dalka Maraykanka, maxaa yeelay sharci dowladda Maraykanka ay soo saartay ayaa kuu diidaya in dalkaasi magangelyo uu ku siiyo, gaar ahaan haddii aad ka timid wadamada reer Yurub. DJ Zubeer waxa uu ka mid yahay dhalinyarada sida weyn looga yaqaano baraha bulshada. Muuqaal uu iska soo duubay ayaa si toosa waxa uu ugula hadlay dhalinyarada soo tahriibaysa, gaar ahaan Cabdidhaanto ayuu ka hadlay oo uu ku tilmaamay shaqsi aad u qalbi wanaagsan, shaqsi Soomaalida marka loo eego qaybahooda kala duwan aad iyo aad u kaftan badan, in uu ku faraxsan yahay in Cabdidhaanto isaga oo sood xiran dalka Maraykanka uu kasoo dego. Sidoo kale DJ Zubeer ayaa ka sheekeeyey sida ay isku barteen ninkan oo marar badan kusoo dhoweeyey magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. DJ Zubeer ayaana waxa uu ammaanay inta badan dhalinyarada hadda Maraykanka soo galay inay yihiin dhalinyaro aad iyo aad u doonaya in mustaqbalka ay wax qabsadaan, wuxuuna ka dalbaday dhammaan dhalinyarada inaysan khatar soo gelin naftooda, balse qofka marka Maraykanka uu yimaado fursado badan uu abuuri karo, fursadahaasi oo uu ku tilmaamay inay noqon karaan kuwo mustaqbalka qofka uu u aayi karo. DJ Zubeer ayaa sidoo kale fariin gaara u diray dhammaan kuwa hadda ku dhowdhow dalka Maraykanka iyo kuwa mustaqbalka doonaya inay u tahriibaan dalka Maraykanka si nolol cusub ay u bilaabaan. Waa kan DJ-ga oo fikirkiisa si toosa u cabiraya.
Walaalkay Cabdi Dhaanto, walaalkay Cabdi Dhaanto ayaa leeyahay. Waxaan leeyahay Cabdi Dhaanto, Ramadaan mubaarak. Cabdi Dhaanto, Ramadaan mubaarak. Bal iga gaarsiiyey videogadan. I love Cabdi Dhaanto. Cabdi Dhaanto waan jeclahay, waa boqor, Waan arkay isagoo suit sita ayuu Maraykanka degay, laandheere banaan degay from Las Vegas to Minneapolis. Ninka yaqaana yaqaana Cabdidhaanto dee waa nin aada u kaftan badan, nin aada u dulqaad badan. Waxaa doontid ka dhaha, ma jawaabayo, waaba ku raaxaystaa. Matter of fact, soo dhoweyn taas waxaa qiraya dhammaan inta fanaaniin ee Xamar ka degay intuu Xamar joogay, from airportka to showgu inuu ku bilaabmo, showgoodaas securityga kaa caawinaya, dowladda kaa caawinaya. Marka waxaan leeyahay Minneapolis dhammaan intay ugu jirta, nin abaal loo guda wuu yahay Cabdidhaanto. Fanaaniinta daawanayso dhan ee Minneapolis igala socoto dhanna waxaan leeyahay Cabdidhaanto wuxuu inii gala waa garanaysaa, garab weyn siiyo xafladii qarniga ciidda kadib u dhiga walaalka qaaliga. Marka Cabdidhaanto, saaxiibka Cabdidhaanto, wallah legend, wakaa jooga de waryaadhahan wininka ogde.